Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga RTN. Xilligan qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa albaabada loo laabay kadib markii lacagta shilinka Soomaaliga guud ahaanbaa laga diiday magaaladaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay xakamaynta sicir bararka baahsan ee ka jira Somaliland. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa lagu eedeeyey gaboodfallo ay ka mid yihiin kufsi. Qodobada kale aan in haynana waxaa ka mid a dadka u dhimanaya cudurka kalooraha ee dalka Yemen ayaa tiradoodu ay aada u sii kordhaysaa.